Xoghayaha dowladda hoose Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in aan waxba laga bedeli doonin go'aankii hore loo soo saaray ee ahaa in xoolaha laga saaro magaalada. Xoghayaha ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley. Xoghayaha waxa kale oo uu ugu baaqay bulshada reer Gabiley in ay ka qayb qaataan bilicda magaalada.
Waxaa weeye go'aankii golaha ka soo baxay shirkii kalfadhigii 21aad ee ku taariikhsnaa 22-ka bishii sideedaad 2020-ka. Golahu isagoo ka baaraantegey, isagoo soo eegay wacyiga magaalada iyo bilicda magaalada iyo qurxinta magaalada iyo hiigsiga ay magaaladu ay hiigsanayso magaalooyinka kale ee Somaliland iyo tartanka ay ku jirto ee ay kaga qayb qaadanayso bilicda iyo horumarka, waxau goluhu dhinac walba ka baaraantegay, dhinac walbana ka soo eegay in ay lagama maarmaan tahay in aynu bilicda magaalada aynu kor u qaadno oo caasimadii gobolka si ay u noqoto in ay magaalo horumar ay yeelato, magaalo dhinac walba arrimaha bulshada iyo qayb walba oo ay bulshadu leedahay in ay magaaladu ka soo baxdo. Golahu oo ka fiirsaday wuxuu golahu kalfadhigiisii 21aad ku soo saaray in bilicda magaalada awgeed in laga saaro wixii xoolaa, riyaha uun maahee xoolo wax la yidhaahdo, si aynu dhir fara badan u beerano ayna u soo baxdo magaalo bilicsan oo nadiifa oo udgooni, in xoolo iyo dhirna aanay isgelaynin. Sidaynu ka wada warqabno, kolley magaaladeennu waa magaalo beerelaya, waa dad beerelaya ay ku nool yihiin. Waxa weeyaan magaaladaasi markaa dee beere mar haddii aynu beereley aynu nahay, xoolaha inaynu magaalada ku dhaqno dee waxa weye waa laga wanaagsan yahay. Markaan waxaan odhan lahaa ama aanu de goluhuba uu soo saaray in magaalada laga saaro xoolaha oo beeraheenni la geeyo. Sidaynu ka wada warqabnana, reer Gabiley waynu is wada naqaanaa dhammaanteen. Qof aan beer lahayn ma jiro, qof aan miyi cidi u joogina ma jirto. Marka waxa weeyaan xoolaha iyaynaan hatigin, xoolahana iyaynaan dhibaataynin. Dhib bay nagu qabaan xooluhu, oo waxa weeyaan dhibta ay nagu qabaan dee qof waliba markuu gurigiisii uu ama soo daayo ama xoolihii magaalada uu ka soo daayo, ka biyaha ku shubaya, ka wax ku dhufanaya, ka xitaa rida geeska ka jebinaya, carruurta eryanaysa. Dee waxa weeyaan ago dadkan danyarta la sheegayaba, xitaa guriga danyarta ee intuu galo ama qooshkii ka cunayo ama uu raashinkii ka cunayo, dee dhibta ay geysanayaan ba aba ka badan danyartu dhibta ay ku qabtaan ee ay markaa leeyihin. Marka waxaan odhan lahaa dee iyaynaan kusii dadku aanay isku sii mashquulinin. Go'aankana go'aan gole weeyaan, go'aan gole kasoo fulay weeyaan, xeer dejintii gobolka weeyaan. Marka waxa weeyaan go'aankaasi ka noqoshana ma laha, kasoo wax laga noqonayo oo go'aan uu goluhu mar labaad u fadhiisanayo oo uu ka celicelishanayana maahe, waa go'aan dhaqangala. 15-ka Sebtembar cid aanu u ogolaanana inay xoolo magaalada ku dhex dhaqato ma ogolaan doono. Waxaan halkan maanta kale aan uga faa'iidaysanayaa waxa weeyaan ummaddeena reer Gabiley waxaan u caddaynaynaa oo aan kaga saaranaa in bilicda magaalada iyo xooluhu aanay isyeelanaynin. Marka waxaan leenahay dadweynuhu way nagala qayb qaataan bilicda magaalada iyo horumarka iyo qurxinteeda, intaana inay magaalada mar labaad ay nagala sii qayb qaataan oo dadweynuhu ay dee wax weeyaan magaaladoodii maan anagu qurxina.
Waa Axmed Nuur Maxamed Awsaaq, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.